Macallinka lugeeyow, see ku ogaatay? Ma jawaasiis baa kugu jirta vilooyinka Garoowe iyo Muqdisho? Sidaa rabta u qaado. Sideed ku ogaatay? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa. Annagana Ilaahay wuxuu ina karsiiyey inaan wararka rasiinka ah ee gudaha ku jira bannaanka aan soo dhigno, oo inta badan wariyaasha aanay helin. Waay, qodob waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Garoowe gogol baa la dhigi doonaa haddaan qorshaha wax iska beddelin. Sidaasi muddo ma kuugu celcelinaynay? Sheega dee, haa iyo maya weeye jawaabta. Waayo, gogoshii maantay Siciid Cabdullaahi Deni ma leeyahay? Gogol baa lagu ballamay, madaxweyne, gogoshiina adiga xataa waa ka dhawaajisay. Garow waa inoo ballana. Oo xalaa u dambaysay markaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Garowe inuu ka deguu rabaa, Siciid Cabdullaahi Deni jilbaa inuu soo qabsaduu rabaa. Kambaale waa lagu jabay Kambaala. Maantay kaaga sii daran. Soomaalidu wax ka dhib badan weligay maanaan arag. Maanta waxay soo bandhigeen Soomaalidu shalay markii Kambaala lagu jabay oo Xasan Sheekh Maxamuud kiniiniga ayow madagay uu ku waashay oo xaajadiisu ay xumaatay, waxay Soomaali soo bandhigeen clip Xasan maruu mucaarad yahay, malaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ah. Clip uu duubay bay soo bandhigeen isagoo dhahaya waxaa weeye Kambaala khasab waaye in la aado. Fiiri, so waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, macnii culimadan waxaan ka dhegaysanay, kolley Maxamuud Faarax ayaa noo fasiri doona. Culimadan waxaan ka dhegaysanay, Fircoon baa la yidhi ilaahnimuu sheegtay. Wuxuu yidhi anigu rabbigii sarreeyaan ahay, halay caabuduu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mid a malagaa loo soo diraa la yidhi. Ilaahay daaci la'aan qofna ma cadaabo, hadda ogaada. Marka wuxuu xafiiskiisaa loogu yimaaday, malagu bani aadan oo iska dhigaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Fircoonow, qofkii ilaahaysa ku caasiya ciqaabtiisa maxay noqonaysaa? Marka qalin buu soo qaataa la yidhi Fircoon, sidaanuu qalin usoo qaatay. Hadda qaarkood dadka madaxda xafiisyada fadhiya qalinka intay qaataan ay sidaa dhahaan. Waa sifo Fircoon, ma fiicna. Haddii aa ku jirtayna iska dhaaf, waa kibir. Saanuu u fakaraa la yidhi ninkii ilaahay ku caasiyaa, ilan wuxuu u haystaa ninkan bani aadan caadi ah oo ilaahnimadii uu sheegtay isagu Fircoon tii uu tixgelinayaa. Marka sidaasuu yidhi baa la yidhi ninkii ilaahay ku caasiyaa, ninkii ilaahay ku caasiya, ninkii ilaahay ku caasiya waa la maashaynaa uu yidhi. Wuu feermeeyey, ma aragtaa? Ninkii ilaahiisa ku caasiya biyaa lagu dilayaa buu yidhi. Xukunkiisaa loo qaaday, sidaasay dhahaan culimada. Markii dambe ma arkayse markii biyaha uu dhex galay uu damcay inuu tawfiiqda helo, Jibriil oo 600 oo baad in ka badan ku duula, baadkiina adduunyadan haddee ka dheer yahay, ayaa soo duulaa la yidhi. Uma soo duulin weligii Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam, sida maalintaasi usoo duulay, si ninkaasi tawfiiq aan u helin dhagax dhoobaha afka loo geliyay si uusan u ashahaadan. Maxaa yeelay qofkii ashahaata waxaa weeye jannada wuu gelayaa. Marka jannadaa loo diidanaa. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, Xasan, Soomaalidu way dhib badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya, ma arkayse, Kambala xukunkeena meeshaa lagu goynaa, Kambala dowlad cusubna loogu dhisi haddii ma arkayse talada dhulka la dhigi waayo, haddii ma arkayse macnihi la marooqsado, Kambala nama hurayso, isagoo dhahaya ayay Soomaali maanta soo saareen. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuuruu kuu ridaa? Xasan maantay haysataa. Marka Siciidani isagoo ka duulaya middaasi iyo Lafta Gareen oo magaalada Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta jooga tegey, boorsooyin lacaga la soo siiyey oo ma arkaysa macnihii Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaa garbahaagi ah, madaxweynaha Soomaaliyana u tartan 2026-ka lasoo yiri. Adaa bara waaye, adaa bara waayey boogii lagu sii. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagnaa Lafta Gareenow, xisbigayga Barwaaqo ka mid noqo, xisbigayga Barwaaqo ka mid noqo. Damulqushaashay Barwaaqada meesha uu calankeeda suran yahay anaaba soo arkayba.
Addis Ababa waxaa weeye waa tegay aniga, waxna waa iga qaadi weydeen, wallaahi bilaahi tallaahiya. Weliba meeshaasi macnihii muuqaalaan ka soo sameeyey. Haa, Soomaalida mid walbo ay arkana wuu cararayo, way yaqaanaan. Warkaalay walaalo, wax yar aan ku warayste. Fagata xarunta Midooda Afrikaan oo u socda. Marka si kastay ahaataba, horta ma arkayse xisaabtii way soo daba rogtay Lafta Gareenna. Waxaa weeye hadda fiiri nimankii Hawiye markii ay ma arkayse siyaasadda wax kaga qaadi waayeen Digil iyo Mirifle, markii ay maamulka dowladda Mayland shabaabnimo ku weerareen, dowladnimo ku weerareen, dabada xabadda laga soo geliyey, xalka wuxuu noqday Hawiye maantay inay hoobiye ku weeraraan Baydhabo, inay dhuuntaan, ay ma arkayse macnihii duurka Shabaab ay iska dhigaan, waxaana hoobiyaal ay ku ridaan. Saddex hoobiyey ku rideen sidii Xamar ay sameeyeen. Markaasaa qoys ayay baabi'iyeen. Islaam allow, shacab maxaa laga dilayaa? Oo adigu Daynuunay maa weerartid? Daynuunay ciidan baa jooge, Daynuunay maa weerartid? War Addis Ababa waa joogaa niyow, ani qof waxay iga qaban kartaa iska yar. Wallaahi nin baa dhahay diri dhamaatibaad, wallaahi dhaar Soomaal. Markii kamarada aan la baxay meesha aan taagay oo muuqaalka aan diyaarinayo, Soomaalahan ku arkay gabadhaa ugu ronayd oo waxyar igu soo dhawaato, walaal idhahday, laakiin waa sheekaysanay gabadhaasi, laakiin ma shukaasan. Laakiin Soomaalidii kuwii ragga ahaa wallahi way iga carareen, way i yaqaanaan. Macallin Lugayow, dhadhadhadhadha, warnimayo Soomaali soomatiina, kaalaya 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 kaalaya. Annaga marka waa isu adagna, laakiin marka meelaha kale la jooga ajnabiga xaalkeena waa hadhahadha. Ha, marka raalli ahaada, waxba dhibaaye. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse sheekadii hadha hadha bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud marka, Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa weeye inteen ka moodaa meel male. Xisaabta markay soo xumaatay, isku shaandhaynaan samaynayaa. War isku shaandhayn ma ahane, xukuumadda 11-kii bilood ee James Swan madaxweyne ka yahay baa lagaa sugayaa gaarsiinta taasi. Haa, maya, Daniyaan jilbaha qabsanaha isuga kaama saaraysaa la yidhi. Waa yahay, xal kale markuu waayey, Habar Gidir iyo Abgaal ayaan madaxa isu gelinayaa u yidhi Xasan Sheekh. Dadkii shalay u wada ololeynayay Habar Gidir iyo Abgaal ayaa maantay waxaa weeye baraha bulshada salliga isu dhigtay, isagaa isku diray. Hadda ogaada, Habar Gidir iyo Abgaal oo ishaysato oo iskooda isu maagay ma ahan. Wuxuu doonayaa dadka inuu ku mashquuliyo. Maxay tahay baroobo lagulaha? Waxaa la tijaabinaa. Islaam allow, ma qoray lasoo gataa, ma cir toogtaa? Wuxuu ku leeyahay, ma arkayse macnihi doorasho qof iyo cod oo tijaabaan samaynaynaa. Marka hore waa baroobaynaynaa, waa baroobaynaynaa Aadan Yabaal way maqan tahay, waa baroobaynaynaa Coos Weyn ha sheegin, waa baroobaynaynaa Cali Fooldheer ha sheegin, waa baroobaynaynaa ma arkayse macnihii Xamar afkeedaa la joogaa, waan baroobaynaynaa Sibidii Caanoolaa maqan, waa baroobaynaynaa Beriila oo Farmaajo qabtay baa maqan, waan baroobaynaynaa Xamar goonyaheeda ayay Shabaab joogaan. Marka horta waxaa weeye tijaabay u dhammaanayaan. Markaasaa qaaqlayaal Habar Gidir iyo Abgaal inta lacag la siiyey bay dadka waxay niyow, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa lagu dheeli karaa. Qaaqlayaal lacag la soo siiyey oo la yidhi matala, macnihi Habar Gidir iyo Abgaal noo matala la yidhi, ayay shacabkii Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin. War waxaase fiiri, nimankan filin Hindi ay daawadeen Damuljadiid, ma barataan miya? Ma barataan miya? Fiiri, maalinba mawjad baa la idin saarayaa, laakiin intaasi kama saarayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dhegan yahay, si dhabaa loogu dhegan yahay, si dhaba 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 dhaba. Siciidani marka jilbahan ku qabsanaynaa maadaama la yidhi already xalaan kuu sheegay, maantay idaacaddu soo istaagay. Weligaa marka macnihii uu rabo inuu fariin soo gudbiyo, Siciidani xafiiskiisa isagoo fadhiya idaacadda uma yeero. Wuxuu sameeyaa tababar baan meel usoo xiri buu kuleeyahay, ma arkayse mashaariican furayaa buu kuleeyahay, khudbadaasi uu soo dhex raacsadaa. Marka Siciidani marka isagoo maanta ciidamo macnihii shalax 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 macnihii ka walax leh, macnihii hortaagan, Oo ma arkaysa cabsigelin muujinaya. Wuxuu yidhi Laasacaanood labaa looga fadhiya. Hadha hadha horaan kuugu sheegay. Gogashana Garoowe, Madaxweyne Xasan isagaa yidhi waa in Garoowe la yimaada. Adaa baran waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Maxamuud Faaraxaa doonaya inuu hadlo iyo dad kala duwan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa, ma arkayse, macnihii telefoonkii beryahan kumeelgaarka uu xiran yahay. Telefoonkii hore ee jaamacadda ay lahayd baa toos u shaqaynaya oo 31 u dambeeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii doorashada beenbeenta ujeeddadeedu waa sidaasi. Ma raba shacabka Soomaaliyeed in been loo sheego. Habargidiri Abgaal baa is haysta ilaa iyo qiyaamaha in laydinkugu dhammeeyaa la doonayaa. Xasan ma xisaabtu way ku xumaatay, intaasuu miciin biday. Kambaala lacag waa la waayey. Cornel Shariif ayaa idaacadda si toosa ugu jira. Cornele, mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, malay maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cornele. Xasan lacag kuuma haynana waa la yidhi. Markaas kadibna ciidamo dheeriyaa loo baahan yahay baa la yidhi. Dalkana annagaa xukumayna hadda kadib. Chapter 7-kii la sheegaayo wax ka daran baa la tegey kumeelgaarkii. Maxaa ku dari lahayd? Haddana Deni maanta waad aragtay Laascaanood hadalkii hadda ka hor aan sheegnay oo aan dhahnay laba mid baa loo diray, inay gooni u baxaan ama in Puntland, ma arkayse, macnihi ay wax la qaybsadaan go'aankaasi. Somaliland iyo Puntland waa laisu soo dhaweyna adaaba yidhi. Maantana codkiisa waa dhegaysanaysay. Laxankaaga marka muxuu yahay?
Horta waxaan ku leeyahay Xasan, horta waxa waaye reer Shabeellaha waxay dhihi jireen ishuu tushatay sharafteeda iyo dhowr Shabeellow shiribkii goleed waaye. Hadalkaas waxaan umalaynaa Soomaaliya inta badan ma fahmayn, laakiin waa u taana taanayna. Ishuu tushutay sharafteeda iyo dhowr Shabeellowna waxa waaye ninkii muxuu ahaa Museveni. Marka Xasan wuxuu jooga hallay shuuta shutay sharafta hallay dhowr, sharafta waa iga dhacday, eber meel ma haysto. Yuusuf Maxamuud Yuusuf wuxuu yidhi 319 milyan yaan u baahanahay si dib u habeyn loogu sameeyo AUSSOM. Generaalada AUSSOM waxay soo jeediyeen qodobadii Kambaala haddaad aragteen in Xasan lala xisaabtamo, uusan madaxweyne ahayn, madaxweynahana uu yahay Mr Yoweri Museveni. Ma akhris?
Laakiin maalmo ka hor meeshaan ma ka sheegnay, Cornele, idaacadda ma ka sheegnay?
Waxaan dhan waa laxanna hadda ka hor, hadda le qodobadan lasoo qoray annagaa laxankeeda hor u sheegay.
Maasha Allah, ku soco.
Marka Yoweri Museveni yay isku afgarteen inuu yahay madaxweynaha si dadban Soomaaliya oo iyadoo oo fadhiya James Swan, Yurubta ay fadhiso, oo fadhiyo ninkan gudoomiyaha Africa, gudoomiyaha IGAD, qashinkaas dhan ayagoo fadhiyaan. Buriska waxaa lagu dhuftay buriskii Aadan Madow maahan, buriskii runta ah ee Africa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh, Yoweri Museveni ayaa kuu talinaya kunala xisaabtamaya. Annaga hadday Yurub iyo Maraykan diidaan inay waxna siiyaan, ganacsatada EAC maa la yidhahaa ku jirto iyo ganacsatada
East Africa Community.
iyo ganacsatada Africa oo dhan yaan waxaan weydiisan doonaa deen lagu qori doono Soomaaliya.
Ayey.
Annagaas ku qaadanayno deynta aan siinayno carruurteenna annagaa doonanayna.
Ayey.
Siyaasad waa ganacsi, annaga ganacsata badan aan leenahay. Miisaaniyadda African deen u doonanaynaa yaa loo tagaa? Waxay haystaa iska yar, ganacsata badan ma haystaan. Kenya as well as Kenya. Ninkii Sacuudiyaanka Itoobiyaanka ah ayaa ugu lacag badan oo
Soomaaliya waa East Africa, annagaa macnihii badbaadinayna, qarash gashanayna, lacagtana Soomaaliya lagu qoraayaa.
8000 kale horta oo AUSSOM hoos timaada ha lagu soo daro iyo lateral iyo